Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka ah: Madaxweynaha Somaliland iyo xubno uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeereen mashruuca Baanka Wajaale. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa soo bandhigay baahiyaha ay qabaan shaqaalaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in haweenka kaalin muuqata ay ka qaateen dib u dhiska Soomaaliya. Colaadii ka taagneyd deegaanka Balanballe iyo Guri Ceel ayaa xal waara laga gaaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa meel mariyay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Barakacayaasha deegaansanaya xaruntii hore ee manaahijda qaranka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in xilliyada qaar ay dhibaateeyaan. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle oo mara deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.